Laba cagafa hariyaa laga geliyey alaabtii iyo mashiinadii iyo qalabkii waa kuwa halkaasaa ugu duuban. Inay dawladdu arrintan meeshan ay daacad ka ahayn, inay demise ayna diyaar u ahayn, balse iyaduba lug ku leedahay. Yaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiya markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi: "Safiya imika ha ka baxda magaalada." Qof deegaanka ah oo dadka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo, qofka in hantidiisa la badbaadiya waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo. Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedana iyadaa baabiisay. Guryaha dawladdu haysata kuwan anagu haysanaa ka badanba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya badbaada. Waan dhowahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta wixii halkan ka dhacay shalay iyo siday wax uga jireen xaqiiqada ah. Wax beena iyo wax kaloo lagu darana way naga reeban yihiin. Waxaa dhacday shalay salaadii subax kadib in lagu waaberiso meherdaydii oo dab qabsaday. Kadib markii dabkii qabsaday dadku soo kaceen, dabadeed waxaa markiiba yimid ciidan, afar gaari oo ciidan ah. Afar gaari ciidan markay yimaadeen kadib, dabdemiskiiba haddana lala hadloo yimid. Dabdemiskii markuu yimid wuxuu sheegay dabdemiskii inuuna biyo haysan oo haddana biyo u noqonayo meesha unay soo eegayeen. Dabadeed dabdemiskii markuu noqday biyihii keenay, xilli waxay yimaadeen meeshiiba dee ay bastay gebigeeguba. Ciidankiina ay afarta garjaa ka wareegsaneen, shacabkii meesha deganaa badbaadin lahaa ama wax ka qaban lahaana aynay u suurto gelin dee ciidanka jooga awgeed inay wax ka qabtaan. Kadib haddana waxaa yimid cagafyo, laba cagaf oo cid alla cid u yeedhay iyo sabab alla sabab u yimaadeen anaan ogeyn. Aqalka oo intii gubatay gubatay, laakiin intii birta iyo wixii adkaay oo dhan ay taagan yihiin oo wax badani badbaadi lahaayeen. Laba cagafa hariyaa laga geliyey alaabtii iyo mashiinadii iyo qalabkii waa kuwa halkaasaa ugu duuban, laga dhigay sidii kuuskii hadhuurka oo kale. 24 albaab oo bir ah ayaa meesha ku jiray oo saa iskaga taagan oo wareegsan. Qasabadahaas oo u ahaa meeradda tiirarkii u taagnaa oo 70 sabti ka badan. Khasaaraha dabka ka dhashay waxaa ka badan ka dawladda markay timiday iyo waxbaan ka qabanaynaadoodu uga ka dhashay. Marka waxaasoo dhan markaan isku geysano, annaga waxaa noo soo baxaya inay dawladdu arrintan meeshan ay daacad ka ahayn, inay demise ayna diyaar u ahayn, balse iyaduba lug ku leedahay. Waxaasoo dhan markay isku wada yimaadaan, maanta waxaa nala soo waxaa muxuu ahaa taliyaha qaybta iyay u tageen odayaasheedu. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa Safiya ay ku hadashay beeniya, markaad beenisaan kadib baynu wada hadlaynaa, wixii meesha guban aan soo saaraynaa. Haddii kale waxaan soo xidhayaa ganacsadihii meeshan lahaa yaan soo xidhayaa haddaad beenin weydaan waxa ay Safiya ku hadashay." Safiya waxa ay ku hadashayna beenteed maaha, anigoo odageygaa sheegay oo qiraya runteed weeyi. Intay balse ka tagtay aan qarinay in marada saaraynay ee mataqaanaa nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulsa midna sida xoogii waxma sheegaan buu arrinkaygu. In badan baan daaha saaraynaa hawshan. Sirdoonka ay sheegaysaa waa run. Taliyaha sirdoonka ee xilligaa jooga gobolka iyo markay timaadaba gurigeyga imanaya. Taasaan qaadanay oon raalli ka noqonnay in inta maalin tahay oo dhaba halkaa ay fadhiyaan, halkay ku qaylaan ilaa ay muxuu ahaa xilli dambe ka gaadho. Aan isnidhi amniga magaalada iyo ammaanka gobolka iyo shacabkiina dhibta idinka keligiina haysatay iyaana dadka kala gaadhin. Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigeyga imanaya oo maragiya markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi: "Safiya imika ha ka baxda magaalada." Qof deegaanka ah oo dadka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo, qofka in hantidiisa la badbaadiya waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho. Soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedana iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama niimo le Araweele waxaa waxaad hayso soo sii daa imika. Annagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata kuwan anagu haysanaa ka badanba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya dadka lacanaha ku bixinaya lacag. Fahamsaa? Araweele se lacag buu ku qaadanaya ammaankeena sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday, wixii dumiyey isagaan ka doonayaa. Isna anigu leeyahayba Wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg, anuu dibiyi weydiinay le wixii gubay sheeg. Odayaasha wuxuu soo faray wixii aqalka gubay inaguna war ka soo raadiya, anna war baan ka soo raadinaya. Markaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inta waxaan u caddaynayaa wixii meesha ka dhacay saasuu ahaa. Warshad shaqaynaysa ahayd meeshani. Afarta jaamacadood magaalada ugu sarreeya, Admas iyo Islamic Online, Horn, Alpha, afartaba qalabka jaamacadda annaga u sameynay, meheradana looga sameeyey. Afarta meheradoodba qalabka ay ku shaqaynayaan ee jaamacadda, afarta professor way joogaan, Axmed, Ilyas, Cabdishakuur, Cumar, intaba waa la weydiinaya. Marka meheradeedu ma ahayn meherad ganacsi oo aqal shaqaynaya, warshad bay ahayd dhammaystiran oo shaqaynaysa. Annagaana ammaanka gobolka ka jeclayn nin walba, lacagna ku bixinaynay inay degenaanshaha meeshaas. Safiyana waxay sheegtay waxay ka tagtay maahine waxba kuma daray, kamay dareen. Ammaanka meeshan inay dadkan ammaan ahaadaan oo mudaharaado iyo dhibaato kale iyo hawl kaloo ka dhacdo annaga dartee u dhacdaa inay dhicin, annaga lacag ku bixinaynaba oo lahaa maxaa idinka khuseeya. Meheradu afartii iyo barhkii salaadii subax markii laga soo baxay, dadkii masaajid ka soo baxay unbaa ku war helay in masaajiddu gubatay. Dabka inamaduna laba inamaa hurday, inamadiina markay hurdeen dabku dhanka ka soo qabsaday, dhanka kale ka baxay. Fooga oo keliya moobiladoodii iyo alaabtoodii iyo xoogii iyo maryahoogii iyagoo qaawan bay ka baxeen inamadu, oo nin walba shortiga xidhay. Dadkii masaajidka ka soo baxay baa jooga. Cidda xilligaa xilli la hurday bay ahayd. Dadka masaajidka ka soo baxay salaadii iyo qiiqii u horreeyay ku war helay iyo inamadii oo ka qaxay dee markay arkeen dabkii oo qabsanaya, cid u dhexaysa ma jira. Hurdooyinka iyo fadhiyada, agabkan xafiisyada, qalabadan, muxuu ahaa, wax walba iyadoo dhammaystiran fiidan ku hayaa duuban, iyadoo shaqaynaysa, iyadoo wax soo saaraysa. Producerkii intaasoo qof oo macaamiil reer Jabuuti imika alaabu taalo shalay ahaan inaan rataan ahayd, alaabtiina loo dhammaystira, loo diyaariyey. Kuraasyadii jaamacaddan samaynaya kuwan imika halkan yaallo kalaa halkanay ka buuxaan, intaasoo xabo oo kuraasa oo birihii la laabtay oo cagafta san u laxaysay. Qalabkii muxuu ahaa meheraddu samaynaysay halkanuu ku tuulan yahay. Wixii bir ahaa ee noolaaday, wixii kaloo dhan u dhintay, wixii bir ahaa cagaftan baa isku wada jamuuqday halkan ka dhigtay kooska. Mayumanaan yeedha cagafta cidalla cid keentay cagafta kama hor hayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxbana lagama weydiin. 26 baa ka shaqaynaysa halkan, 26 shaqaale ayaa ka shaqaynaya halkan, oo Etoobiyaan leh, oo niman Suudaaniyiina leh, oo nimanka halkaa jooga oo dhan ay ka mid yihiin. Meherad weyn oo warshad ahoo wax soo saarta ahayd. Baabuurkan halkan yaalla dawladdu waxay timid isagoo aan dabku gaadhinba, isaga intuu gubanayo o dhan sanay u garab taagnaayeen. Fiidhii baan hayaa duuban. Ciidankoo garab jooga, cagafyadii dabdamiskoo jooga, dabku ma qabsanba. Dadkii jaarka halkan joogaad weydiin kartaan. Halkaa intuu gubanayay isagoo dabku soo gaadhayay way garab taagnaan. Wax badan oo la badbaadin karayay umay nimankani umay suuro gelin dadka shacabkuna inay soo galaan, iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn. Afar gaadhi oo ciidan meel jooga maxaad u malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Ciidanka maxaa?
Ciidan looguma baahnayn ba dee waxa la keena ma garanayo. Ciidanku markuu dabku qabsado debdemiska yimid, iyaga ka soo horreeba debdemiska.
Ciidanka ka soo
Ciidankaa soo horreeba debdemiska, ciidankaa ka soo horreeya. Laamaha amniga odaygaas markii dee ninkaa taliyaa qaybta kaa markii loo tegey, odayaashu u tegeen, odayaashaa u tegeen, anugu waan tegin. Dabeedna wuxuu usoo bandhigay laba qodob: in warkii la sheegay la beeniyo iyo in Cabdillaahi lasoo xidho. Labada qodob iyuu odayaasha u sheegay, iyo berri aan isku nimaadno. Marka waxaan leeyahay berri maanta ciidanka soo dir, anuu anaa bustaa qaadanay tegayba. Haa, haddaan la beenin buu leeyahay wixii la sheegay. Waxaa la sheegay inay Safee sheegtana wax beena maaha. Aqalkayga waa la dumiyey, cagaf waa la geliyey, waa la baabi'iyey. Ujeeddo alle ujeeddo laga lahaa ma garanayno, lama dhisin, xataa lagalama hadlin. Meheradii suuqa dhexdeedaan ku lahayn waa la baabiyey, cagaf baa la geliyey oo alaabta taallo iyo maayarku cagaf geliyey. Ninkii xilligaa joogay waxba nooma sheegin, xataa alaabta ka gurta waadan fiidiyaan ka haya iyadana. Tii markaan soo rarnay kadib baan halkan furnay meheraddan. Halkaa markii lasoo dumiye laga soo baabiyey, meelaan 40 sano deganayn oo aabbahay lahaa baan ku shaqaynay, halkiiba cagaf geliyey maayarku. Maayarkii muxuu ahaa, maayarkii kasii horreysay isaga wuxuu noo sheegay haddii meeshaa loo baahdo waddo noqoto oo dan guud laydinka qaado, halkan kale aan siinayna. Meel kale noo calaamadeeyey, warqadiibuu noo qoray, warqadii uu kaasi noo qoray baan hayaa. Bara saabkii yimid baan u sheegay, muxuu ahaa, tiimbaro, isna warqad labaadoo kale noo qoray, warqadii uu tiimbaro qoray baan hayaa. Anigoo laba inan kaloo meesha aan isla lahayn jaaranu ahayn iyo warqadaan wada qoray labadeeda, labada maayarkii iyo barsaabkii warqadii ay qoreen baan hayaa. Istaantii meeshaa kalena siisay ee nagu wareejisay oo 60 sano haysatay iyaan keennay, tiim baraanu hor keennay, dad waaweyn oo markhaatiyo mas-uuliina oo salaadiinta gobolka ay ka mid yihiin iyaan keenayaa jooga. Tiim bara si fiican buu noola hadlay, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu kala hadlay kuwii dowladda hoose, wuxuu ku yidhi warnimadaas sidaa loogu wareejiyey meesha u sii.
Afar jeeblaa warqadda hore noo qoray Saleebaan.
Baradhahana lagu
Baradhaana lagu wareejiyey. Markii dambe warqaddii waa afar jeeb la qoray, baradhaa loo keenay. Anigana kaa kale weeyaan, isku tiim baan ahayn, meel isku taallo, hal jagaa isku hay. Tiya uu Saleebaan noo qoray waxaan u keenay Baradhe. Baradhe markaan u keenay, Baradhana wuxuu yidhi, muxuu ahaa, aniga ima khusayso waxani. Tiim baraan u nimid oo guddoomiye gobolka ahaa, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, si wanaagsan buu noola hadlay, warqad buuna noo qoray aniga inankii oo uu yidhi, mataqaanaa, inamadaasaa meesha u xaq leh, islaantii meesha nagu wareejisay na siisay oo habaryar noo ahayd baanu keennay oo tidhi inamadan aan ku wareejiyo siiyey meesha. Sidaa markii kadib, muxuu ahaa, ninkaa maayarka ayaa noo diiday, dad kale siiyey meeshii. Sidii baa meeshaydina wadda lagaga dhigay. Hadal nacayb baan uga soo gurno, halkaa usoo degnayba. Marka dawladda iyo dadka waxaan weydiinaynaa arrintayada dabka qabsaday iyo hawsheeda marka laga yimaado, mushkiladdaa kale ee ay sababeen nimankaa maamulka ee meesha joogay, mid talagala oo badheedha oo aan dadka aanaan la qabin, sidaa ay Safee sheegtay wey warkaygu. Qalabkan meesha carfiidu ku waxeeyeen waxaa ka mid ah aqalku markuu dabku qabsaday wixii dhex yaalay unbaa gubtay. Agabkii kale ee warshadaha iyo qalabka wax samaynay ahaa ee makiinadaha ee biraha ahaa oo dhan waxba noqonaynba. Wixii oo dhan intay saa iskugu laabtay iyo halkaa ku tuushay iyadu. Wixii oo dhan oo taagan, dabkuna ka dhammaaday, debdemisku baktiyey kadib bay timid iyadu cagafyadu. Cid alle cid yeedhay sabab alla sabab loo keenana meesheedu wadda ma ahayn dee. Wataa imika wadda laga dhigaba, master plan ma marin halkan ku leedahay. Haa, anigaa le haa.
Ugu dambayn.
Waxaasoo dhan markaan isu wada geyno wuxuu soo baxayaa nin wixiisii gubtay oo hantidiisii maqan tahay baan ahay. Laygalama hadlin maamulka gobolku, qaybtu ma iman, maamul kalena ma iman, cid halkaas soo dul istaagtay shacabkaa magaaladan ahayn ma jirtay ilaa hadda. Baaqaan diray, waxaan leeyahay taa Raweelo diray, teeda kalaan dirayaayo, ciidanka isoo dir baan leeyahay. Raweelo ciidanka nin hantidiisii gubtay haddii isaga la xidho, hal la xidhay soo diray. Meeshan systemkay ku shaqaynaysay inta maalin tahay unbaa leer ku shaqaynaysay. Gelinka dambe maalinta markay noqoto wixii ka dambeeya meesha gebigeyga waxay ku shaqaynaysay solar system iyo annaga noo shaqaynaya. Waxaa laambadaha kashaafadaha ku wada taagan dadka biitoga ku wada gubtay gebiga kuwa shadmaya waa solar system. 48 xabadood kashaafadood oo kuwaasoo kale oo ka waaweyn yaa meesha shidmayay oo solar ah. Habeennimo marday gaadhaba dab maanaan isticmaalin baleydhba, solar systemkaasaan ku shaqaynayna. Marka dab baa iyo sheekada iyo waxaa jilicsan dadka wadaa halkaa ka gudban lena. Khasaaraha meeshaa ka dhacay iyo burburka intaa leegana gaarsiiyey iyo tacadiyada intaasoo sannadood aan ka soconay iyo dhibta intaasoo sannada lagu hayay Safiya sheegaysa oo run ah ee annaguuni dhinacaygan ka badbaadinaynay, waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, dawladdu waxay diyaar u tahay. Waa la arkayaa dee nin wixiisii gubteen oo hantidiisii burburtay oo hawsha intaa leg lagu hayay markay ciidan usoo dirayso, dawladdu waxay doonaysay heli, waxaana laga raadinaya laga doonayo yaana laga heli. Dawladda waxaan ka doonaynaa wixii waxa iyagaa khasaaraha intaa lagana gaarsiiyey haddayna iyada ahayn ha soo saarto iyada. Iyadaa u dawladda cashuur bixiyaan ka nahay, lacag baana laga qaadaa. Waxaa lagu seexday waa dawladda dee dadku way soo wada jeedi lahaan habeen iyo maalinba. Iyadaa lagu seexanaya, iyadii lagu seexanaya haddii annaga dib wax noo sii weydiisa ka war, iyadaan ka rabnaa wax iyagii wixii baabiiyey iyadu inay keentaan ka doonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.